Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa saaka booqday fanaanada weyn ee Maryan Mursal Ciise oo maalmihii ugu dambeeyey xaalad caafimaad ugu jirtay hosbitalka Royal ee magaalada Hargeysa. Maryan Mursal ayaa booqashada guddoomiyaha uga mahad celisay.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay aniga oo, maxaa la yidhaha, isbitaal ku jira oo Hargeysa jooga oo hoobaladeenii Soomaali meel kastoo ay joogto, anigoo aan hoobaladooda ahaa, oo maanta ita dadkii dowladdii iyo dadkeenii xisbiyadii oo maanta Cabdiraxmaan Ciro keliya iiga yimid. Aad baan ugu faraxsanahay. Ciro keen madaxa kaa dhunkade. Maasha Allah, maasha Allah, noolow noolow. Marka waxa weeye dadkii inkastoo ay hadda maqleen in, maxaa la yidhaahaa, arrintan jirto oo fanaaniinta xataa soo wada ordayaan hadeerta, laakiin adigu liiska horead ku qoran tahay. Maasha Allah, cimrigaaga Allaha dheereeya. Maasha Allah, Ilaahay iisoo barya, iisoo duceeye. Waa mahadsantihiin.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa u duceeyey fanaanada Maryan Mursal.
Fanaanadii weyneed ee Soomaaliyeed Maryan Mursal oo iyadoo safar kusoo jirta sidaa ay ka warantay xanuunsatay, xaaladdeedu aad bay u fiican tahay, wataa idinka warantay, koomana kuma jirto, waana caafimaad qabtaa. Inta u dhimanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u dhammaystiro. Marka Ilaahay baynu u baryaynaa inuu caafimaad inoo siiyo fanaanadeenna, intii bugtana Ilaahay ha shaafiyo.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.